Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro. Kulligeena dowladnimada waa jecelnahay, waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa, oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigoodu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo aad maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiyadhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay. Baqdin iskulama joogna, waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala oo dadku ku tartami karaan, oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo, horena loo sii daadihiyo nidaamkii dowladnimada ee bilowga ahay. Dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dowladnimada ka soo shaqeeyeen, waxay ku lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, dadaal, haddana weli dadaal ay ku leeyihiin.